Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay xog cusub oo la xiriirta xeelad dagaal oo yaab leh oo ay la soo baxeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa isna sheegay in uu aad ula yaabay niyadda iyo kartida dagaalyahanada Gaza ka dagaalamaya. Ruushka oo digniin ku bixiyey in hadalladii ugu dambeeyey ee Trump uu jeediyey xalay ay sababi karaan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Israa'iil oo ka walwalsan tillaabooyin culus oo militari oo Masar ay wado. Maxay yihiin tillaabooyinkani? Xog baan idinkaga haynaa iyadoo ay ka hadlayaan jenaraal Israa'iiliyah iyo khubaro Masaariya. Wafdi sare oo ka socda Israa'iil oo Washington u tegey sidii maamulka Trump ay uga dhaadhicin lahaayeen tillaabo militari oo ka dhan ah Iiraan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xog cusub oo soo baxday ay sheegayso in wadahadalkii ugu dambeeyey ee qadka telefoonka ay ku yeesheen Donald Trump iyo Netanyahu si adag arrintan laysugu fahmi waayey. Baarlamaanka waddanka Spain oo go'aansaday in uu qaado tillaabooyin culus oo ka dhan ah Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Ruushka, halkaasi oo si weyn looga hadalhayo hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dabcan intiinii daawatay barnaamijka qubanaha xalay waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweyne Trump oo leh Putin dab buu ku ciyaaraya. Wuxuu yidhi haddaan anigu joogi lahaynna Ruushku halis buu geli lahaa. Waxaa ka sii horreeyey hadal adag oo Trump sidoo kale uu ku leeyahay Putin waa nin waalan, haddii isku dayo inuu qabsado Ukrainena Ruushka ayaa ku burburi doona. Arrintaas xalay oo idil waxay haysatay warbaahinta waddanka Ruushka, baraha bulshada, xitaa masraxyada adduunka ayaa laga faalloonaya arrintaasi. Diblomaasi Maraykan ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu la macno yahay hadalladii caadiga ahaa ee Trump. Ninkii marka Trump ahaa wuxuu noqday nin lagu maadaystaba oo hadalkiis aan loo qaadan dhab. Hadalkii hore ee ahaa Putin waa nin waalan ayaa waxaa la weydiiyey Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi hadalkan culays dhanka dareenka ayaa keenayuu yidhi. Yani si diblomaasiyad ayaa looga hadla arrintaas. Laakiin hadalkii xalay hadal weyn buu ahaa oo muxuu yidhi? Putin dab buu ku ciyaarayaa, Ruushkuna khatar buu ku jiraa. Yaa arrintaas ka jawaabay? Haddaba aynu eegno warbixinta ay qortay wakaaladda wararka la yiraahdo Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa si kulul uga falceliyey hadalladii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Putin dab uu ku ciyaarayo, islamarkaasna uu sheegay in waxyaabo culus ay ku dhici karaan Ruushka haddii isagu uusan joogi lahayn.
Medvedev ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Marka la eego hadalka Trump ee ah in Putin dab uu ku ciyaarayo iyo in waxyaabo aad u xun ay ku dhici karaan Ruushka, anigu hal shay oo runtii aad u xun ayaan ogahay," buu yidhi, "waana dagaalkii saddexaad ee caalamiga ah, macnaha dagaalka saddexaad ee adduunka." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Trump taas uu fahmo." Hadalka Dmitri Medvedev ayaa waxa uu muujinayaa hanjabaad qarsoon, waxaana u imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka, gaar ahaan arrinta la xiriirta dagaalka Ukraine iyo taageerada sii kordhaysa ee dalalka reer galbeedku ay siinayaan Ukraine, oo ay ka mid tahay hubka gantaalada ridada fog, iyadoo sidoo kalena tani ay ku soo beegmayso iyadoo ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu si cad u sheegay in ay oggolaadeen in gantaalada ridada dheer ee waddamada reer galbeedka Ukraine ay siiyeen ay ku duqayn karaan gudaha waddankaasi Ruushka. Medvedev ayaa tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine waxa uu jeedinayay hadallo aad u adag oo joogto ah, isagoo sheegaya in cawaaqib xun oo caalami ah uu ku imaanayo haddii laysku dayo in la wiiqo awoodda Ruushka. Hadalkiisan ugu dambeeya ayaa waxa uu muujinayaa in uu xumaanayo xiriirka Ruushka iyo Maraykanka, xilli Donald Trump uu ka shaqaynayay, waa si hadalka u dhigaya, isfaham dhex mara isaga iyo Vladimir Putin. Khubarada falaqaysa arrimaha caalamiga ah ayaa waxay sheegayaan in hadalladan ay kicin karaan xaaladda, islamarkaasna erayadan taagtaagan ay dhanka diblomaasiyadda wiiqi karaan dadaaladii lagu doonayay in dagaalka Ukraine lagu soo afjaro. Waaye waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaas. Markan waxaynu eegaynaa in dhowaale ah Masaaridu si weyn ayay waxay uga qabeen, waa raalli ahaada, waa Israa'iil waxay si weyn shaki uga qabtay dhanka Masar. Masar tan iyo dagaalka Qasa markuu bilowday iyo xitaa dhowr sano kasii horreysay, awoodda ciidankeeda aad bay u dhisaysay. Gobolka Siinaina waxay ka samaynaysaa saldhigyo military. Weliba arrintan waxay xoojisay dagaalka Gaza labadii sane ee ugu dambeysay, ama intii uu socday, 20-ka bilowda uu socday iyo bilihii ka horreeyey ama sanooyinka ka horreeyey. Dhowr jeer arrintan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin Israa'iiliin ah oo waxay leeyihiin shaki weyn ayaan ka qabnaa awooddan ballaaran ee Masaaridu ay dhisayso. Weliba safiirkii hore ee Israa'iil ee Qaramada Midoobey wuxuu yidhi: "Masar hadda cidna dagaal kulama jirto, sidee bay yeelaysaa ciidankan faraha badan ee ay dhisanayso, maraakiibta dagaalka, guujisyada, diyaaradaha dagaalka, taangiyada, dhoolatusidan?" Weliba Israa'iil waxaa wadnaha ka qabtay dhoolatusi la sameeyey dhowaan ayaa Masaaridu waxay ku soo bandhigeen mootooyinka sida baarashuudka u booda. Israa'iiliinta marka arrintaas waxay soo xasuusisay 7-dii Oktoobar, maxaa yeelay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay isticmaaleen mooto sida baarashuudka u socon u boodaysa. Laba qof baa fuulaysa, qoryay wataan, xadka intay ka gudbeen bay gudaha waxay ku degteen Masaarida. Dabcan waa la socotaa sheekadaas, raalli ahaada, gudaha Israa'iil. Sheekadii marka Israa'iiliinta waxay soo xasuusisay dhacdadaas. Masaarida marka waxay ku sameeyeen dhoolatus mootooyinkaas. Xaaladdu markii meel adag bay maraysaa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay jenaraal Israa'iili ah oo muddooyinkanna dagaalka Qasa aad uga hadlayay, waa Jenaraal Isxaaq Breeg. Wuxuu leeyahay Masar waxa ay ka wada Siinay waa arrin khatara. Israa'iil marka digniin siinaya. Waxaa sidoo kale ka hadlaya warbixinta soo socota khubaro ayaguna Masaari oo ka jawaabaya hadalkaasi kasoo yeeray generaalka Israa'iiliga. Haddaba warbixin amuurahaani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Jenaraalka Israa'iiliga ah ee howlgabka ah Isxaaq Bereeg ayaa dhaliyey muran kadib markii uu dhowaan sheegay in Masar ay ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran gacanka Sinai, sida uu qoray wargeeska Israa'iil kasoo baxa ee Maarif, iyada oo Jenaraal Brigna uu ka digay in Masar ay si weyn u dhisayso kaabayaasha ciidan iyo qalabka ciidan, taasi oo uu sheegay in laga yaabo inay jebinayso heshiiska nabadeed ee Camp David lagu magacaabo ee la saxeexday sanadii 1979-kii ee dhex maray Israa'iil iyo Masar. Bereg waxa uu si gaar ah u xusay farqiga weyn ee u dhexeeya awoodda hadda ee ciidanka difaaca Israel iyo xoogaga sii kordhaya ee ciidanka Masar.
Isagoo yiri 20kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka difaaca ee Israel si weyn ayaa loo dhimay, waxaana la baabi'iyey lix cutub oo dagaal, kumanaan taagiyo, 50% shirkadaha madaafiicda, cutubyada lugta, cutubyada injineeriyadda, unugyada ururinta xogta sirdoon iyo kumanaan askar ah. Sida uu sheegay, ciidanka dhulka ee Israel maanta waxa uu yahay saddex meelood meel sida uu ahaa 20 sano ka hor. Ballaarinta degdega ah ee kaabayaasha Masar ee Sinai. Waxa uu intaasi ku daray horumarka weyn ee Masar ay ka samaysay kaabayaasha gobolka Sinai. Sida uu sheegay Brick, aagga loo qoondeeyey keydinta agabka ciidan sida taangiyada, madaafiicda iyo qalabka injineeriyadda waxa uu kordhay ilaa 300,000 oo mitir oo laba jibaaran ilaa 2.5 milyan oo mitir oo laba jibaaran sanadihii u dambeeyey. Ballaarintan degdega ah, ayuu sheegay, waxay muujinaysaa in Masar ay isku diyaarinayso dagaal ciidan oo baaxad weyn leh. Brick waxa uu ka digay in ciidamada Israel hadda aysan ku filnayn inay si wax ku ool ah uga daadgureeyo ciidamo xuduudda Masar xilliga nabadda ama kan dagaalka midna. Jawaabta Masar ee arrintan. Masar iyo khubaro dhowr ah ayaa si xoogan uga jawaabay hadallada kasoo yeeray Brick. Jenaraal Osama Maxamuud Kaabir oo ah la taliye istaraatiijiyadeed oo ka tirsan kuliyadda taliyayaasha iyo shaqaalaha ee Masar waxa uu sheegay in sheegashooyinkani ay yihiin kuwo duug ah oo ujeedo siyaasadeed wata. Waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamada Masar ee Sinai la geeyey sanado kahor inta aysan dhicin dagaal ka dhowaan ka qarxay Gaza, islamarkaana loo sameeyey in si buuxda loo waafajiyo kormeerka iyo ogolaanshaha ciidanka caalamiga ah ee loo yaqaano MFO oo ilaalinaya amniga gobolka, iyada oo la raacayo heshiiska nabadeeda. Waxa uu intaasi ku daray xoojinta ciidanka Masar ee Sinai waxay soo bilaabatay in ka badan 10 sano ka hor, waxaana ujeedku u ahaa la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta guud ahaan gobolka. Markii howlihii laga gaaray guulo, ciidamadii waa la kala qaaday iyadoo la eegaya heshiisyadii la gaaray. Waxa uu sidoo kale xusay in kormeerka dayax gacmeedka iyo kan caalamiga ahba ay xaqiijiyeen daahfurnaanta dhammaan. Kaabir waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey hadalada kasoo yeeray Brick ee ku saabsanaa godadka dhulka hoostiisa mara, baqaarada ciidan iyo garoomada diyaaradaha ee laga dhisay bariga iyo galbeedka kanaalka Suweys, waxaana uu yiri kuwani waa arrimo madaxa bannaani ah. Dal kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ilaashado dhulkiisa oo uu dhiso kaabayaal lagama maarmaan u ah difaaca qarankiisa. Eedeymo ah in Israel ay jebinayso heshiiska. Doctor Ismaaciil Turki oo ah brofesor xagga xiriirka caalamiga ah ka dhiga Jaamacadda Qaahira waxa uu farta ku fiiqay waxa uu ugu yeeray jebinta Israel ee heshiiska nabadeed. Waxa uu tusaale usoo qaatay duulaanka Israel ee dhowaan ay ku qaaday marinka Philadelphia oo sidoo kale loo yaqaano marinka Saalaxadiin, taasi oo sida uu sheegay ah meel ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo aanay ciidanka Israel ka howlgeli karin. Turki waxa uu sidoo kale intaasi ku daray tallaabadan Israel waxay matalaysay jabin weyn iyo hanjabaad ba'an oo dhanka amniga gobolka ah, waxayna dhaawacaysaa kalsoonidii labada dal dhex taalay, waxayna sidoo kale ku xadgudbaysaa xariiqa caas oo ka mid ah amniga qaranka ee Masar. Masar waxay si cad u diiday joogitaanka ciidanka Israel ee marinka Philadelphia, waxayna ka digtay in wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo halkaasi ka dhaca ama xuduudda looga baahan yahay iswaafajin hore oo hoos tagta heshiisyada caalamiga ah. Iyadoo xiisadu ay korodhay, Masar waxa ay ku dhawaaqday inay ciidamo cusub geysay Sinai, iyada oo tix raacaysa baahida loo qabo in laga hortago khataraha sii kordhaya iyo in la ilaaliyo madax banaanideeda dhuleed. Heshiiska nabadeed ee cadaadiska saaran. Waxaa xusuus mudan in Masar iyo Israel ay saxiixeen heshiiskoodii taariikhiga ahaa ee nabadeed 26kii bishii Maarso ee sanadii 1979kii, kadib wadaxaajood ay la galeen heshiisyadii Camp David ee sanadii 1978dii dhacay. Heshiiskani waxa uu astaan u ahaa isbedel weyn oo xagga juqraafiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe ah. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka dhowaan dhacay, gaar ahaana qabsashadii Israel ee dhanka Falastiiniyiinta ee marinka Rafax iyo gelitaanka gudaha Gaza, waxay khatar gelinaysaa xasiloonida heshiiska. Falanqayaashu waxay sheegayaan in inkasta oo Masar ay si buuxda uga hoggaansan tahay qodobada heshiiska, haddana waxaa walaaca ugu weyn abuuraya waa tallaabooyinka militari ee dhowaan Israel ay qaaday, taasi oo su-aal gelinaysa xasiloonida mustaqbalka gobolka. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo ogaaday xeelad la yaab leh oo xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay isticmaalayaan. Weliba arrintan waxay ku noqotay ciidanka Israa'iil dharbaaxo iyo weliba boog wejiga uga taal. Sababta waxaa leeyahay arrintan waa fashil dhanka dagaalka ah oo lagu daray fashilkii hore oo ay isku casileen saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, oo ugu horreeyo abbaanduulihii ciidamada Israa'iil Herzi Halevi iyo sidoo kale afhayeenkii Daniel Hagari, taliyihii guutada koonfurta ee qaabilsaneed marinka Gaza, taliyihii qaybta ammaanka ciidamada iyo sidoo kale kuwii sirdoonka. Waxaan kaloo eegi doonaa wafdi sare oo Israa'iiliyiin ah oo iyaguna ku sugan waddanka Maraykanka oo ku qalqaalinaya Donald Trump tilaabo militari oo Iiraan kanana. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacadaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka ayna ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markale bal waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya marka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxaa haysata sheeko la yaab leh oo ceeb iyo fadeexa ku noqotay ciidanka Israa'iil. Arrintan waxay ku aadan tahay howlgallo ka dhacay Beytlaahiya iyo sidoo kale Beyta Xanuun. Arrintanna waa howlgallo ay qaadeen xogag iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba aynu eegno warar arrimahani ku aadan oo warbaahinta Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey arrimahani ay ku qorayso. Baaritaan uu sameeyey militariga Israa'iil ayaa wuxuu daaha ka rogay, baa la yidhi, faahfaahin cusub oo ku saabsan weerar aad u abaabulan oo bishii hore xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen deegaanka Beyt Xanuun, taas oo muujisay, baa la yidhi, jiritaanka god cusub oo qarsoodi ah oo laga hoos dhisay god horay ciidanka Israa'iil ay u shaaciyeen in markaasi ay u burburiyeen. Halka marka waxay dul istaago Beyt Xanuun, markaad eegtay qariiradda, 300 oo mitir oo keliya ayay u jirtaa Israa'iil. Waa meeshii Israa'iil ay ka bilowday dagaalka 27-kii bishii Oktoobar 2023. Meeshaas ayaa weli dagaal ka socda. Arrinta la yaab kale, ciidanka Israa'iil marka godadkii ay lahaayeen waan burburinay, ayaa waxaa la yaab leh markii ugu horreysay waxaa la ogaaday godkii la burburiyey inuu ka hoos dhisan yahay god kale. Maxay is yidhahdeen marka ciidanka? Meeshaan godkan ku yil waa burburiseen, iska socda. Marka godkii god kale oo ku hoos yaala laga soo hoosbaxay. Marka maxaa dhacay? Marka meel bannaan, warbixinta hadda kor baan idiin soo gudbinay qaabka weerarka u dhacay iyo muuqaalka ay soo gudbiyeen guutooyinka Alqasaam oo telefishinka Aljaziira uu soo xiganayay. Laakiin xogtan hadda Israa'iil ka soo baxaysa waxay sheegaysaa ciidanka Israa'iil oo ku soo socda dhanka Beyt Xanuun oo meel bannaan maraya ayaa looga soo hoosbaxay dhulka. Weliba meesha waxaa la yaab leh, geedo badan kuma yaalaan, guryo badan oo burburay kuma jiraan, laakiin meel bannaan ayaa godka fud laga soo yiri. Aan ku socono marka warbixinta. Warbixinta waxay sheegaysaa weerarkan ay fuliyeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada la yidhahdo Alqasaam ee Xamaas ka tirsan, ayaa waxaa loogu magac diray jebinta seefta, sababtoo ah ciidanka Israa'iil howlgalka hadda ay wadeen waxay ugu magac dareen dhowr magac buu leeyahay. Midka hadda waxaa la yidhahdaa gawaarida Gideon baa la yidhahdaa, laakiin waxaa jiray howlgal ka horreeyey oo loogu magac daray seefta birta ah. Nimankan ayagu maxay la baxeen marka magaca jabinta seefta? Seeftii birta ahayd baa la jabiyaa lagu leeyahay. Aan ku soconna marka warbixinta. Howlgalku wuxuu ku bilowday, baa la yidhi, Gantaale lidka gaadiidka gaashaamo lagula dagaalamo ayaa waxaa lagu dhuftay gaari ay saarnaayeen taliye ka tirsan guutada 414aad ee cutubka ciidanka sirdoonka. Kadib waxaa la sheegay in halkaasi dhaawacu ka soo gaaray sarkaalkii iyo haweeney askari ah oo la socotay. Goobta ayaa waxaa tegey, baa layidhi, koox u gurmanaysay oo doonaysay in ay markaasi u gurmadaan ciidankii la weeraray, laakiin waxaa la socday kooxdaasi ama hogaaminayay taliyaha waaxda waqooyi ee qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil. Isaga laftiisaba qarax lagu dhuftay, taas oo sababtay dhimashada sarkaal sare iyo dhaawac soo gaaray askar kale oo fara badan. Sheekada marka xalay ilaa iyo saaki warbaahintii haystaa waxaa la leeyahay waxay isticmaashay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu, gaar ahaan Xamaas, qidad la yaab leh, god la burburiyey oo god kale laga hoos dhisay. Isla warkaas war ku xiga ayaa isna soo baxay. Aynu eegna mar kale warbaahinta Israa'iil war ay qorayso. Waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariidada la yiraahdo Wola ee Israa'iil ka soo baxda, sarkaal Israa'iiliya oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay la yaabeen awoodda iyo niyadda dagaal ee xooggan ee xoogagga iska cabinta Falastiiniinta ay muujinayaan. Waxaan annaga aan ka hadlaynaa ma ahan wax HBN ay leedahay, maaha. Wax walba oo halkan aan ka sii daynayna waa wax warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Haaretz dhihin, Wola sidoo kale ka hadlaysa, jariidada la yiraahdo, telefishinkana 12, baraha bulshada, The Times of Israel, cid walbaa ka hadlaysa arrintan. Waaye isla warkaasi markaan aynu ku soconno, Israa'iil waxaa saaran culays weyn oo dhanka waddamada reer Yuruba. Baarlamaanka waddankaasi Spain ayaa go'aan gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Aynu eegno warbixintaasi. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in baarlamaanka Spain Talaadadii shalay ahayd uu go'aansaday in si deg deg ah loo eego hindise sharciyeed ay qayb ka tahay xayiraad cusub oo lagu soo rogo Israa'iil oo dhanka hubka ah, macnaha inaan hub laga iimin. Markii hore go'aanka waxaa qaatay xildhibaanada xisbiga talada haya, laakiin waxay yidhahdeen si arrintan ay u noqoto mid sharciya waa in baarlamaanka mooshinka la keenaa oo laga doodaa. Aan ku soconno warbixinta. Go'aankan ayaa waxa uu yimid kadib markii codsi ay keeneen xisbiga la yidhaahdo Isbahaysiga Somar, kuwaasi oo la sheegayo in ay ka tirsan yihiin isbahaysiga dowladda iyo xisbiyada kale ee gobolka Basque iyo kuwa qarniga la yidhaahdo Galicia. Xisbiga ugu weyn ee isbahaysiga ee soshalistaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu oggolaaday hindisahan in la horgeeyo baarlamaanka. Sida uu dhigayo nidaamka baarlamaanka Spain, coduqaadista hindisahan ayaa waxaa la filayaa in muddo 8 maalmood la horkeeno baarlamaanka. 20kii bishii May baarlamaanka Spain wuxuu ansixiyey tala bixin ku baaqaysa in la saaro xayiraad dhanka hubkaha Israa'iil. Qaraarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu mamnuucayo dhammaanba agabka kor u qaadi kara awoodda ciidanka Israa'iil in markaasi laga joojiyo ama laga iibiyo. Hindisahan ay sidoo kale waxaa ku baaqaya in wax laga bedelo qaanuunka ganacsiga dibadda ee Spain si loo mamnuuco heshiisyada militari ee lala galo dalalka lagu eedeynayo ama ka qayb qaata dembiyada xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah dhanka bini'aadantinimada. Siiba si qaasa waxaa loo xusay Israa'iil. Inta arrinta kuma ekaan, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay saacadihii lasoo dhaafay tibisay mas-uuliyiin Israa'iiliin ayaa Jarmalka waxaa laleeyahay waxay kala hadlayaan sidii looga raaridi lahaa Jarmalka inuusan qaadan go'aan xayiraad dhanka hubka ah oo Israa'iil la saaro. Xalay maxaan soo gudbinay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo yiri haddii Israa'iil hubka cunaqabatayn laga saaro, Israa'iil maba jiraysaba, way burburaysaa buu yiri Gideon Saar. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa dalka Maraykanka waxaa ku sugan wufuud sare oo Israa'iiliya. Waxaan idiin soo gudbinay Sabtidii warbixin ku saabsanayd kulankii Jimcihii ka dhacay magaalada Rooma ee ay yeesheen wufuud ka socotay Iiraan iyo Maraykanka oo looga hadlayay barnaamijka nuclearka Iiraan. Ayaa shirka waxaa tegey wafdi kale oo Israa'iiliya. Waxaa hogaaminayay wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer, waxaana qayb ka ahaa madaxa laanta sirdoonka ee Mossad David Barnea. Labada nin waxay u gudbiyeen Steve Witkoff oo ah ergeyga Trump hindise ay ku leeyihiin Iiraan heshiiska hala joojiyo, Iiraan hadday jilicsan tahay, waa si hadalka u dhigto Israa'iil, aan weerarno. Arrintii Steve Witkoff wuxuu yidhi: "Anigu arrintan waxaan u imid magaalada Rooma, heshiis baan u imid Iiraan ku saabsan, laakiin xilligan dagaal iyo afaarahaas anigu idinkala hadli maayo. Arrinta waxaa kala hadashaan Donald Trump." Wafdiga Israa'iil marka waa soo laabteen. Telefoon baa waxaa ku wada hadlay marka Donald Trump iyo Netanyahu. Warkan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, markii hore lama ogeyn. Netanyahu wuxuu soo jeediyey: "Haddii aad doonaysa dagaalka Gaza iyo arrimahaas inaan joojiyo, adiguna waxaad joojisaa wadahadallada Iiraan aad kula jirtid, Iiraanna hala weeraro." Isla hadda waxaa soo dhacay war sheegaya Maraykanku inay ku wargeliyeen Israa'iil inaysan isku dayin inay majaxaabiso wadahadallada arrimaha nuclearka ee u dhexeeya Washington iyo Tehran, arrintaasna ay ka fogaato xukuumadda Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin saacadii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanku ay qoraysa oo la xiriirta labada nin ee hadda halkaan idinkaga muuqata. Nin gacanta midig ninka xiga oo timaha cad waa madaxa laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil, David Barnea. Ninka kale oo gacanta bidix xigana waa Ron Dermer, waa wasiirka istaraatiijiyadda, waa gacanta midig ee Netanyahu. Haddaba aynu ku soconno warbixinta. Ilo Maraykan ayaa waxay sheegayaan in wafdigan Israa'iiliga ah ay halkaasi u tageen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen Maraykanka barnaamijka nuclearka Iiraan in laga hortago. Wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa oo warbixinta daabacaya waxa uu sheegayaa in arrimahani ay ku soo aadayaan xilli wadahadal telefoonka ay ku yeesheen maalinimadii Talaadada ahayd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalkaasi ayaa waxaa la sheegay in khilaaf culus uu ka dhashay, isla markaasna la isku afgaran waayey qaabka loo weerarayo Iiraan iyo arrimaha nuclearka Iiraan iyo sidii looga hortegi karo Iiraan iyo nuclearkeeda. Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu ka diiday Netanyahu waxaa la yidhahda weerar, Israa'iilna looga digay inay caraqaladayso wadahadallada socda. Washington si toosa waxay uga qayb qaadanaysaa wadahadallada Iiraan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa miiska saaran, Maraykanka uuna ka fakerayaa in cunaqabataynta Iiraan qayb ka mida la qaado si loogu muujiyey Iiraan in arrintan ay tahay arrin Maraykanka ku go'an iyo sidii xal lagu heli lahaa. Waay arrintu halkaasay maraysaa. Marka sheekadu meel adag bay maraysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambar, waan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar insha Allah. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.